Waxa Shariif Sheekh Axmed loogu soo laalaabanayo oo nimanka habeen iyo maalin bannaanada la taagan makarafoonada oo wasiir difaac leh iyo mid abni leh, madaxweyne leh, ra'iisul wasaare leh, intuba Shariif Sheekh Axmed waxay afka uga hayaan wax kale ma aha. War xayndaabka wadahadalka iyo nabadda kusoo noqda, hanaanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda kusoo noqda, intaas waaye. Booliska oo uu Macalin Mahdi keenay guriga iyo aagga madaxweynahana uu soo dhoobayna ee sawiradaa qabtay kolley waa la arkayey, laakiin ma jirin ciidan annagu aan adeegsanay. Madaxweynuhuna raalli kama aha in dalkaani ay dhibaata ka dhacdo, inay xabad dhacdo, inta la heli kara wadahadalka. Anigu hadda ma rabo hebelkaa Mahdi inaan horta hadda u jawaabo. Waqtiga iyo waayaha iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa u jawaabi doona. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo hebel Mahdina isku ayni iyo isku karaamo iyo isku sharaf intaba ma aha. Madaxweyne Sheekh Shariifna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa difaacaysa, maadaama uu ayaga soo difaacay, haatanna u taagan yahay inuu ayaga difaaco. Waxaan aaminsanahay cid ku xadgudbi karta ama shaarkiisa iyo sharaftiisa usoo dhowaan karta ma jirto, toogashana cid kula dhacdaa ma jirto. Nimanka mushaarka ka qaata dowladda oo lasoo qasbay oo la yidhi Taleex isugu taga, annaga waa ognahay xogta, waana helnay. Isaga iyo kuwa tiktokarada ah ee wasiirada laga dhigay iyo kuwa iska hadlaya dubnada iyo qamaarka ku dheela habeenadii hoteelada wasiirada sheegta iyo annagu qiimo weyn hadda nooguma fadhiyaan. Fiqi warka uu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif uu leeyahay in madaxa laga toogto ayay ahayd, diiwaankaa xusi doona. Fiqi isaga oo maskiinahoo meelaha iska wareegaya, madaxweyne Sheekh Shariif baa wax ka dhigay inuu wax noqdo, sabab u noqday. Maantana dee weligeedaa la yaqaanay, ninkii waxay ahayd hadal baa ahaa ninkii barbaariya bahal nool waxaa la yidhi ka baxsay ama boqono go. Waxaa waaye ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdaan annaga aragnaa. Waxaan leenahay ha dhuumaninay, kaale kuleetiga uga soo dhegnay, golaha kusoo noqo, imow halkan, waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan stuudiya dhexe ee RTN ee Muqdisho kula falanqeyn doono wasiir hore Yuusuf Xaaji Cabdi Heer Sare oo ah xogyaha arrimaha kheyraadka xisbiga Himilo Qaran, xaaladda guud ee dalka, banaanbaxyada ee maalmahan ka dhacaya Muqdisho iyo dhalinyarada lagu xirxirayo caasimadda. Soo dhowow Yuusuf Xaaji, bal banaanbixii shalay isku dayga ahaa aad baa uu u qabsaday magaalada, mid lamid ah ayay dowladdu abuushay xalay. Banaanbaxyadaasi iyo abaabulka abadaha mucaaradka, bal marka hore soo dhawow, halkee wax marsiinayaan?
Waa mahadsan tahay adiga Haajir iyo guud ahaan RTN TV iyo Soomaali weyn oo dhanba waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, su-aasha aad weydiisay Haajir haddii aan ka jawaabo, runtii banaanbaxyadu horta waa banaanbaxyo nabadeed oo dastuuri ah oo shacabka Soomaaliyeed ay uga jawaabayaan duruufaha iyo mushkiladaha ku gadaaman shacab ahaan waxa ay dareemayaan, sidoo kalena ay ka yacni uga hortagayaan waxa ayaga kusoo wajahan oo ah in la ihaanaysto, la gumaysto, la mataqaana xuquuqdooda la dafiro. Taasay uga hortagayaan. Banaanbaxuna sidaasuu ahaa. Ma ahayn banaanbax sideedaba wax dembi ah iyo dhibaatooyin lagu galayo, laakiin wuxuu ahaa banaanbax ka turjumaya sidii looga shaqayn lahaa amniga iyo dowladnimada iyo hanaanka iyo dimuqraadiyadda looga shaqayn lahaa buu ahaa.
Haddii oo dimuqraadiyadda loo shaqeyna uu yahay, maxaad sawirada madaxweynaha loo gubay oo?
Runtii dadka markii ay caraysan yihiin shacabka waxaa keenay in sawirada madaxweynaha la gubo ama mataqaanaa ay dadku dhahaan madaxweyne waa ku diidnay ee iska tag ay yidhaahdaan, waa sabab ka imaanaysay shacabka oo runtii ayaga markii hore ka timid, dowladda xaggeeda ka timid. Mar haddii shacabka loo turi waayey, la barakiciyey, loo arxanfali waayey, turaale loo sameyn waayey, maxaa la yidhahdaa, la ilaalin waayey xuquuqdooda, la dhowri waayey, sababta banaanbaxa keentayna taasay ahayd. Waxa ay sawirada madaxweynaha u gubayeenna dabcan waa caro iyo waxay qabeen waaye shacabka Soomaaliyeed.
Waan gartay. Dabcan shalay banaanbixii uu ka duwanaa banaanbaxyadii yaryaraa ee hore u dhici jireen. Waxaa la arkayay ciidan military oo dadka horkacayay. Marka laamaha amniga waa hadleen, looma dul qaadan kara ay dheheen. Adiga midii muuqatay in ay qalad ahayd in military ah ka hormarsaan dad civil ah oo boorar wataan?
Aadaad horta u mahadsan tahay. Annagu wax militariya iyo wax ciidana absolutely oon adeegsanay ma jirto. Runtii madaxweynaha, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ahna hadda musharaxiinta u tartamaya, u tartami doona xilka madaxweynenimada Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed sideedaba waa oday nabadeed. Sida ummadda Soomaaliyeed ay yaqaanaan, waa oday go'yo cadcad haysta oo markii halkan la yidhaahdo Soomaali baa isku qabsatay iyo halkan baa dhibaata ka jirtaa ku baxa, waqtigiisa iyo juhdigiisa geliya. Soomaaliyana sida aan ognahay soo samata bixiyey, waqtiyo badan iyo marxalado kala duwan ka soo saaray. In Soomaaliya maanta ay nabad ahaato sababtiisa qaybo ka mida mataqaanaa inta ugu xoog badan sabab ka ahaa. Annagu marka kama shaqayno xisbi ahaan, sideedaba kama shaqayno inaan dalkan burburino, kama shaqayno. Waxaan ka shaqaynaa inaan hormarino qaanuunka, inaan sare u qaadno dastuurka, in lagu dhaqmo. Waxa Shariif Sheekh Axmed loogu soo laalaabanayo oo nimanka habeen iyo maalin bannaanada la taagan mikrofoonada oo wasiir difaac leh iyo mid amni leh, madaxweyne leh, ra'iisul wasaare leh, intuba Shariif Sheekh Axmed waxay afka uga hayaan wax kale ma aha. War xayndaabka wadahadalka iyo nabadda kusoo noqda, hanaanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda kusoo noqda. Intaas waay. Ayadii baa hadda shaar loo geliyey ciidan amni iyo maxaa la yidhahdaa, ciidanka madaxweynaha ilaaliya waxay ku egyihiin xayndaabka guriga madaxweynaha iyo xarunta xisbiga, halkaasay ku egyihiin, waana lagu ogyahay, waana ciidan nabadeed oo madaxweynihii hore, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ilaaliya. Shacabka Soomaaliyeed oo lasoo cayrsaday ayaa guriga si mataqaanaa badbaado ah usoo galay si ay ugu nabad galaan ciidanka. Marka sawiradii baa dabcan qabtay eriyada joogay booliska oo uu Macalin Mahdi keenay guriga iyo aagga madaxweynahana uu soo dhoobayna, sawiradaa qabtay, kolley waa la arkayey. Laakiin ma jirin ciidan annagu aan adeegsanay. Madaxweynuhuna raalli kama aha in dalkani ay dhibaata ka dhacdo, inay xabad dhacdo, inta la heli kara wadahadal.
Waan gartay. Ciidamada muuqaalada haddaad dib ugu laabatana way faahfaahsan yihiin, ilaa waxay gaareen jidka laamiyaraha oo ciidankii booliskii halkaas tagnaa ayay is hortaageen. Marka tilaabo dhowr tilaabo ayay ka gudbeen, lama oran karo xeyndaabka madaxweynaha degan.
Ciidanka booliska horta waa ciidankii shacabka ilaalin lahaa, laakiin shalay toole waxay sameeyeen inay xayndaabka soo dhaafeen oo ay soo galeen eriyada guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidaa darteed ciidanka amniga ilaaliya ee madaxweynihii toddobaad ilaaliyana eriyaday joogeen, waxay lahaayeen ka jooga meeshan, waxaa degan madaxweynihii hore, ka jooga. Shacabka soo galayna waa shacab Soomaaliyeede, waa shacab badbaado u baahan, waa shacabkiinii, shacabkaad ilaalin lahaydeen bay dhahayeen ciidanku.
Waan gartay. Haddii marka mushkiladaas ay dhici lahayd, ciidamada is hortaagan oo qoryo isku sita ayaa meesha taagnaa dabcan, haddii mushkiladda dhici lahayd yaa mas'uuliyadda qaadi lahaa?
Runtii ciddii erida iyo xayndaab ka timaaday oo mataqaanaa sababtay in meeshaas ay shacabka soo eryadaan, shacabkiibaa gurigii madaxweynaha laamigay shacabka ku banaanbaxayeen, waxay ka banaanbaxayeen maxaa la yidhahdaa dhibaatada iyo mushkiladda haysata. Sidaa darteed guriga iyo xayndaabka waxay ugu soo carareen ammaano iyo badbaado, maadaama ay ku ogyihiin madaxweynihii toddobaad eriyada inuu degan yahay. Sidaasay usoo galeen ciidanku, shacabka usoo galeen. Ciidankii booliskoo eryanaya ayaa kasoo dabagala xayndaabkii.
Waan gartay. Waa ka gudbaynaa middaas. Waxaan imaanaynaa hadalkii Macalin Mahdi. Saacado kadib ayuu Macalin Mahdi hadlay. Waxa uu sheegay in marnaba caasimadda inay gacan bir ay ku jirto, loo dulqaadan doono in carqalada laga sameeyo. Ragga siyaasiyiinta oo madaxweyne Sheekh Shariif uu kamid yahay oo xisbigaaga ah ayuu farta ku goday. Waxa uu sheegay in gacanta ay kusoo dhigi doonaan isaga oo wato waaran maxkamadeed. Hadalkaas ka xisbi ahaan sidoo aragtaan?
Runtii horta hadal wuxuu ahaa meel ka dhac ah. Anigu hadda ma rabo hebelkaa Mahdi inaan horta hadda u jawaabo. Waqtiga iyo waayaha iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa u jawaabi doona. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo hebel Mahdina isku ayni iyo isku karaamo iyo isku sharaf intaba ma aha. Wiil aan soo marin nidaamka ciidanka oo aan dhabowga soo gelin oo aan darajooyin kala duwan soo marin.
Aniga Ma caddeyn karna taas.
Ii kaadi, ii anaa kuu sheegay, anaa caddaynaya, ma soo marin. Wuxuu iska qaatay darajo beena in maanta mataqaana uu madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed, oo ummaddan Soomaaliyeed ay og tahay, caalamkana laga og yahay, waddankan abaalkii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo samata bixintii ku sameeyey, inuu baraha bulshada uga hanjabo. Kolley waqtigaa xusi doona. Annagu sideedaba madaxweyne Sheekh Shariifna waa nin nabadoona, waa nin ummadda Soomaaliyeed u garaaba, waa nin raba inuu dalkan amni iyo nabad iyo xasilooni ay mar walba ka jirto. Waa ninkii 2da bilood iyo 3da bilood baadiyaha ku maqnaa isaga oo islaaxinaya Dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo isjiraray oo isdhibaataynaya, iyadoo ay dowladdu joogto, madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday uu joogo, uuna wax xila iyo mas-uuliyad uusan iska saarin, intuu asaga go-yihiisa cadcad qaatay, nabadoonnadiisa kaxaystay, baadiye ugu tegay, dadkii soo kala nabadeeyey. Horta Shariif waa ninkaas, waa la yaqaanaa magaaladan oo ay dhibaata ka jirto, oo kuba hadda xilka ka dhammaaday ee talada haya, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweynaha xilka ka dhammaaday ha noqdo, ay ku ma taqaannaa ay la-yihiin meele ay NGOskooda kaga shaqeeyaan ay la-yihiin. Samata bixiyo waa Shariif Sheekh Axmed, waddankaana nabadiisa ka shaqeeyey. Marnaba Shariif kama shaqayn karo qalalaase iyo dhibaato, bal wuxuu ka shaqaynayaa cagsigeeda oo ah nabad iyo horumar.
Marka
Maantana wuxuu taagan yahay: war xayndaabka kusoo noqo madaxweyne, dalkan doorashadiisa aan ka heshiino, ummadda Soomaaliyeed isu keen, ha la wada hadluu ka shaqaynaya Shariif Sheekh Axmed.
Muxuu marka dadku abaabulaya?
Hadalka Macalin Mahdi, marka hadalka Macalin Mahdi waa hadal xiro taraar ah, waa hadal sharaf dhac ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa hadal ee qaranka Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Macalin Mahdi waa wiil yar oo aan garanaynin waxa uu ku hadlayo, laakiin iska hadaaqay baan anigu hadda oran karaa.
Marka ujeedka hadalka waxa kuma dhaco in uu Macalin Mahdi uu halkaas tago.
Maya, Macalin Mahdi kolley ciddii soo dirsatay, horta Macalin Mahdi uma malaynaya. Shalay weliba waxaa ka muuqatay hadalkiisu cabsi badan baa ka muuqatay, inuuna xataa hadalku lagu amraya ama lagu riixaya ka muuqatay, oo macnaha ay dhibaato ku tahay. Marka Macalin Mahdiow, saraakiil adiga kaa sarraysa oo kaa ma taqaannaa waaye aragsan ayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed cimaamad saaraysa maalin walba oo leh Macalin Mahdi iyo dad lamid ah kuu gafaye, raalli ahoo madaxweyne excellency dhahaysa.
Waan gartay.
Marka adiga waxa ku garadsiin waaye waxay aynigaaga iyo dadka garaadkaaga garteen anigu ma aqaano.
Waan gartay.
Waxa jaraha kaa ridayana ma aqaano, laakiin waxaan kugula talin lahaa oo aan good advice kuu siin lahaa inaad ka joogto dhiiqada iyo dhibaatada iyo mushkiladda aad lugaha la gelayso. Hortaajiraa waayey.
Waan gartay.
Waddankan amni iyo nabad baa looga baahan yahay. Cagajuglayn madaxdii dalka in loo cagajugleeyey sax maaha.
Gudbaynaa. Waa ka gudbaynaa. Dabcan waxaa leedahay xog sheegaysa in la shirqooli doono madaxweyne Sheekh Shariif oo Hotel Zero lagu shirqooli doono oo ah fadhiga mucaaradka. Dad badanaa arrintaas markay soo baxday ku micneeyey inay ahayd propaganda fidinaya isla mucaaradkii. Xogtaas maxaa ka jira?
Xogtaas runtii waana soo gaaraysaa, waana noo timid. Xuuraan fiican iyo mataqaanaa xogdoon aan leenahay baa jira oo runtii keenaya xogaha rasmiga ah ee kasoo baxaya ee qolada ay waqtigooda uu dhammaaday iyo gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday. Runtii haddii ma taqaannaa xogahaasi kolley wayna soo gaareen, wayna jiraan, laakiin annagu waa ka diyaar garownay, waana ka hortegaynaa. Madaxweyne Sheekh Shariifna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa difaacaysa, maadaama uu ayaga soo difaacay, haatanna u taagan yahay inuu ayaga difaaco. Waxaan aaminsanahay cid ku xadgudbi karta ama shaarkiisa iyo sharaftiisa usoo dhowaan karta ma jirto. Toogashana cid kula dhacdaa ma jirto, weerar cid kula dhacdana ma jirto.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed buu dhexda ka taagan yahay Shariif Sheekh Axmed.
Waa garta. Marka habka hadda loo ilaaliyo ma ka duwanaa doonaa, maadaama aad sidaa sheegtay xogtaas xog aad hesheen ay tahay oo source adiga aad hesheen ay tahay, odaygana aad dhahday diyaar garow waan ka galnay, qaabkii odaygii loo ilaalin jir unbaa waa laga dii doonaa?
Runtii madaxweyne Sheekh Shariif waa ilaaluu leeyahay, ilaalo qaasuu leeyahay, ilaalo tababaranuu leeyahay, ilaalo dadaalaysuu leeyahay. Innaga anigayga halka fadhiya naftayda iyo dhiiggayga iyo maalkaygaan u bixinayaa difaaca madaxweyne Sheekh Shariif, liajli maxaa weeye dalkaanuu samata bixiyey, badbaadiyey. Rajada maanta la qabana waa inuu mar kale dalkan iyo dadkan badbaadiyo, samata bixiyo. Ummadda Soomaaliyeedna jacaylka iyo wanaagga ay u qabaan Shariif Sheekh Axmed way ogyihiin. Hadday run sheegayaan, ha ka leexdaan waddooyinka ay cabdibilooyinka ku gooyeen iyo albaabada ay shacabka u taagan yihiin. Way arkayaan taageeraha iyo dadka usoo baxaya ee banaanbaxyada usoo baxaya oo uu Shariif waddankani ku leeyahay, waa arkayaan. Fadlan ayagu ha banneeyaan albaabada iyo maxaa la yidhahdaa cagajuglayntana ha ka daayaan, xariggana ha ka daayaan dadka. Ha arkaan marka banaanbixii xalay ay ku qabanayeen laamiga Taleex ee afarta maamo iyo dhalinyarada afarta qof ee dowladda u shaqaysay isugu keeneen iyo qaybo ka mid ah waa arkayni, seeing is believing, ishaa macallina waa arkayna waxa Taleex ka jiray, dad usoo baxay ma jiraan.
Ma
Midda labaad, mid baa jirta: dareenka ummadda Soomaaliyeed raalli kama noqonayo in dadka Soomaaliyeed la barakiciyo, Hooyo Soomaaliyeed laga oohiyo, iikaadi, hooyo Soomaaliyeed laga oohiyo, aabba Soomaaliyeed laga oohiyo, maba dhici kartaba inay dowladdii ka oohinaysay shacabka Soomaaliyeed inay u soo bannaan baxaan.
Barkicinta u imaanayna mudan. May lama gaarin mawduucaas.
Bal ee beddelkeeda waxaa soo bannaan baxay nimanka mushaarka ka qaata dowladda oo la soo qasbay oo la yidhi Taleex isugu taga. Annaga waa ognahay xogta, waana helnay.
Waan gartay.
Waxaan rabnaa marka banaanbaxa wuu dhacayaa, waa nidaam dastuuri ah, waa banaanbax nabadeed, waa ku celinaynaa mar kasta, waana jiraya.
Waan u imaanaynaa heer sare waa u imaanaynaa taas, waa u imaanaynaa. Dabcan waxaanu ku guda jirnaa mugtaha arrinta jawaabta iyo wixii shalay ka dhashay.
Ahay.
Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey madasha mucaaradka in hadallada ku hadlayaan ay tahay hadallo loogu soo minguuriyey dalal shisheeye oo xubno waaweyn oo dowladda ka tirsan ayaa carab dhabay. Marka eedeyn culus ayaan lii soo jeedinaa mucaaradkiina oo aad diidan tihiin in dalka uu dimuqraadiyadiisa ku socdo oo doorasho la aado oo qofkii codka aad ka qayb qaadataan, bal iska daayay aad shido kale ka shaqeynaysaan. Eedahaas xooggan ee dushiin lii soo jeedinayo iyo in mucaaradku carruurtoodu ay dibadaha geysteen oo kuwii dalka joogeen rabaa inay dab ku shidaan, eedahaasi maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan rabaa inaan eeddaas uga jawaabo. Horta waa eed sal iyo baar aan lahayn oo aan raad lahayn. Wasiirka amniga Soomaaliya ninka ku magacaabanay waqtigoodu dhammaaday, xukuumaddiisa ay dhammaatay waqtigoodu, la yidhaahdo Fartaag, oo waxaan arkayay sidoo kale arrimahaas ku eedeynaya madaxdii hore dalka. Runtii Fartaag sidaan ognahay isagaa haysta baasabooro ajaanib ah, isagaan ognahay inuu ka shaqayn jiray, maxaa la yidhaahdaa, arrimo shisheeye. Soomaaliyana aan ognahay xogtii wuxuu ka samayn jiray. Maanta anigu ma rabo marka inaan intaas hadda u dhaafo Fartaag, laakiin waktiga iyo waayaha xusi doona. Annagu madaxweyne Sheekh Shariif waa nin Soomaaliyeed, waa nin muwaadina, waa nin haysta baasaboorkii dalka, waa nin degan magaaladan, waa ninay caruurtiisa iyo reerihiisa magaaladan degan yihiin, waa nin ku kalsoon dalkiisa iyo dadkiisa oo aanan marnaba meel uga bixin.
Eedahaas lii soo jeediyey.
Eedaha naloo soo jeediyena annagu wax shaqo ah oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Ma raba hadda anigu inaan u jawaabo dadka u shaqeeya shisheeyaha oo ayaga wixii eedii dusha ka saarnayd raba inay dadka kale ku rogaan, ma rabo.
Siyaasiyiinta waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dadka unbay jaraanjaro ka dhigtaan. Waxay hadda maanta ay dadka u qabanaysaan ma muuqato. Beri markaad tagtaan filadana dadkii oo hadda muxuu ah dowladda ka tirsanaa eedee doono waxay noqotay wax dabeecad ah oo siyaasad aan mabda' ku dhisnayn oo jah wareer ah. Eedahaas in banaanka markaad joogtaan dadka aanan waxba u qabanayn, markaa filada tagtaanna saas hadhow bulshada loo dhibaayo.
Haajir, waa mahadsan tahay. Eedaha horta bini aadamku waxa waaye oo iska hadlaa, dad waxaa jira iska hadla oo eeda aan macnaha aqoon ku salaysnayn oo nidaam ku salaysnayn iska soo jeediya. Annaga ka xisbi ahaan Himilo Qaran markaan nahay waxaan ka shaqaynaynaa sidee dalkan iyo dadkan lagu horumariyaa. Madaxweynaha iyo musharaxeennana runtii waa la garanayaa, waa taan hadaaye soo sheegay, inaan hadalka dib ugu noqdo ma rabo. Waa madaxweyne nabadoona, waa madaxweyne go'yo cadcad ay u xiran yihiin.
Waa ku celis taas.
Shirkii Heritage la joogay Dhuusamareeb la ii kaadi, shirkii shirkii Heritage iyadoo la joogo, shirkii Heritage iyadoo la joogo ayuu madaxweyne Sheekh Shariif, sida ay dadka Soomaaliyeed xasuustaan, wuxuu yidhi jaakadahan aan iska dhigno, ummadda Soomaaliyeed nabadeeda aan u kacno oon u istaagno, waan awoodnaa inaan dalkeenna iyo dadkeenna nabad u raadino.
Waa sheegtay. Waqti badan kuma luminayno madaxweynaha inuu wanaagsan yahay, inuu go'aan wato hadaya noo sheegtay. Siyaasiyiina hore hadallo oo jilicsan oo laab qabo hore u dhahayeen, marka muxuu ka duwan yahay?
Wuxuu ka duwan yahay isagu wuxuu soo qabtaa la arkay in waddankaanu ay nabad noqoto ayuu ka soo shaqeeyey, waana la ogyahay.
Waan gartay. Dabcan mucaaradka 4ta Juun ayay iclaamiyeen dibadbax xooggan. Dhalinyaro badanaa la xirxiray oo weli qaarkood xabsiga ku jira, qaarna jir dilay. Dhalinyaradaas maxaa ka xog haysaan?
Aad baan uga xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee 75% ummadda Soomaaliyeed ka ah, xooggii dalkan uu ku xisaabtamayana ah, in la ihaanaysto aadaan horta uga xunnahay. Madaxweynaha saaxiibkay ah oo aan dhisaayo, Shariif Sheekh Axmedna, sidoo kale aad buu uga xun yahay. Waxa uu maalin walba uu ummadda ka wacyigeliyo, dowladda ka wacyigeliyo, saraakiisha ee ciidamadaas dhalinyarada xirxiraysa oo saldhigyada sida sharci darrada ugu xiraysa uu ka wacyigeliyo, waa dareen ku jira dabcan annaga dhan nagu wada jira. Aad baan uga xunnahay, raalli kama nihin. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo oon dhalinyarada ugu baaqo, xooggiina xoog doofaar lagu eriyay yuusan noqonin. Ka fakara dalkan, ka fakara dadkan, u soo baxa bannaanka, iska erya kuwa waktigooda uu dhammaaday, iska erya kuwa aan sharciga waddanka ku joogin, iska erya rajiimka Waqtigu ka dhammaaday ee xarunta madaxtooyada ku jooga sida sharci darrada ah ku jooga, iska celiya oo iska difaaca. Kulligiin ma wada dhimanaysaan, maalin ma wada dhimanaysaan. Gobonnimo raadiya, gunnimadana ka baxa. Waxaan annagu ka shaqaynayna waa taas. Mar walbana nabadda codkiina iyo qalinkiina ku difaaca, dalka iyo dadka iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo diinta ku difaaca, kana hor imaada in nabadiina la baabi'iyo. Bannaanka u soo baxa. Waxaad tihiin awooddii dalkaanaad tihiin. Dal aan dhalinyaro lahayn dal ma ahan. Dal aan dhalinyaro lahayn waxa weeye dowlad kama jiri karto.
Waan gartay, waan gartay.
Waxaan rabnaa marka, waa aad baan arrintaa uga xunnahay, waana ka hor imaanaynaa, waana garab taagannahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waan gartay. Banaanbaxa hore u iclaamiseen oo 10-ka bisha dowladda ayaa waddooyinka idinka xirtay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa mar dambe hadlay oo iclaamiyey in 11-ka barqanimo laiskugu tagay Kunis, way suurgeli weysay. Hadda waxaa iclaaminaysaan banaanbixii 4-ta Juun. Ma ku muuqataa marka diyaargarowga dowladda markaa fiirisid iyo sida ay idinkaga hortaagan tahay inaad dibadbax qabsataan inay dhacays madi muuqataa?
Horta waxaad ogaanaysaa, su-aashaada anigoo ka jawaabaya usoo noqonaya, waxaad ogaanaysaa annaga waxaan shacabka ayaan difaacaynaa, waxaan ku difaacaynaa aragtidooda, waxaan ku hogaaminaynaa aragtidooda, waxaan ka dhiidhinaynaa dhibaatada iyo mushkiladda iyo gafka loo geystay. Banaanbaxeennu waa banaanbax nabadeed. Banaanbaxa aan iclaaminay oo ummadda Soomaaliyeed baahideeda ka turjumaya waa banaanbax nabadeed. Banaanbax afduubka lagu xoojinayo, dowladnimadana lagu hagardaamaynayo waa kii xalay ka dhacay Taleex. Dadkiisaad ku ogaanaysaa, ciidamaha lagu ilaalinayay afarta jid baa lasoo istaajiyey, dad kiro iyo lacag lasoo siiyey oo qaarkood ay ahaayeen shaqaalaha dowladda. Annagana waxaana lagu sameeyey 10-kii bisha waxay ahayd in albaab walbo oo shaksi Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed uu ka soo baxo in ciidan la dhigo. Waxay ku tusaysaa marka inay maquunin iyo joojoobid ay ku hayaan kooxda taladooda iyo waqtigooda uu dhammaaday ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin wax kasta oo la caburiyo waxaa ka dhalan doona falkaano, mana jiri doonto awood shacabka lagu celiyo. Mar kastana waddanka waxaa u haraaya shacabka Soomaaliyeed, awoodda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin inaanan la gumaysan karin, inay afar walanteeri oo kuwana lacag la siiyey, kuwana xilka uu ka dhammaaday ay gumeeyaan dadka Soomaaliyeed ma dhici doonto.
Marka 4-ta Juun.
Banaanbaxa waa soo baxaynaa 4-ta Juun, ummadda Soomaaliyeed way isu soo baxaysaa. Si kasta naf iyo maal baana loo hurayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka hadlaan qaanuunka, inay nabadda u soo baxaan, inay ka hadlaan oo yidhaahdaan: war annagu ma rabno in nala barakiciyo, ma rabno in nala gumeeyo, ma rabno madaxweyne waktigaagi waa dhammaaday, waa ku xushmaynaynaa, waddankan isaga tag, waktigaagi waa dhammaaday, inay yidhaahdaan.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo xirinaynaa, mar dhexdaas waxaa hadlay wasiirka difaac, wuxuu yidhi ha lagu maadeysto banaanbaxyada ay qabanayaan nimanka mucaaradka oo aan siyaasad iyo jiha toona lahayn, umana qalmaan talada inay hogaamiyaan, ayuu yidhi. Hadalladiisa waxaa ku jiray in ay ahayd weerarkii ka dhacay Wardhigley oo uu ku sheegay in adinka ku duusheen in meeshaas madaxa loogu dhufto oo dhahay. Marka hadalkaas warqad baa ka qorteen oo English iyo Soomaali ah, intee marsiinaysaan hadalkaas, maxaad ugu farcelinaysaan?
Runtii hadalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, anugu hadda ma aqaano wasiir gaashaandhig inuu yahay iyo wasiirka afhayeen inuu dowladda xukuumaddii hore dhacday u yahay ma aqaano. Kolley waqti ayaa isagana sheegi doona. Diwaan buu galay. Nin caytamana dee hadda wax oo mataqaanaa qiimo uu leeyahay oo hadda laga soo qaadaya hadalkiisa ma jirto. Nin caytamay afkiisa isaga mataqaanaa afkaaga furan u caytamay. Shilkii ka dhacay meeshii, maxaa la yidhahdaa, dhibaatadii ka dhacday saldhigga Wardhiigley waxay ahayd shirqool madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaga iyo xulafadiisa ay u dhigeen in mataqaanaa lagu qaarijiyo, sida uu afkiisaba hadda ka sheegay. Xogaha hadda noo imaanaya oo na soo gaarayana waa xogad kuwaas la mida. Isaga iyo kuwa tiktokarada ah ee wasiirada laga dhigay iyo kuwa iska hadlaya dubnada iyo qamaarka ku dheela habeenadii hoteelada wasiirada sheegta iyo annagu qiimo weyn hadda nooguma fadhiyaan. Waa dad ka baqaaya beritoole maxaa dhacaya, waa dad ka baqaaya isbeddelka imaanaya, waa dad ka baqaaya, waa dadaan adkaysi lahayn, waa dad waliimaysi ku jooga meelaha maalinba xaggee dabka ka shidanya ka shaqaynaya. Annaguna mabaadii iyo qawaaniin iyo qaanuun iyo haykal dowladeedan ka shaqaynaynaa. Fiqi warka uu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif Uu leeyahay in madaxa laga toogto ayay ahayd. Diiwaankaa xusi doona Fiqi isaga oo maskiinahoo meelaha iska wareegaya, madaxweyne Sheekh Shariif baa wax ka dhigay inuu wax noqdo, sabab u noqday. Maantana dee weligeedaa la yaqaanay ninkii waxay ahayd hadal baa ahaa ninkii barbaariye bahal nool, waxaa la yidhi ka baxsay ama boqono go. Maanta tii buu joogaa. Shariif wuxuu soo barbaariyey ninkaas, isagaa gacanta soo qabtay, wuxuu ka dhigay safiir, wuxuu ka dhigay taliyo nabad sugid. Maantana isagii buu ma taqaannaa caynayaa. Ciirtaada cabbaa cayadaada yaqaanaa Soomaalida ku mahmaada. Haddaan si kale u dhigo, annagu kuwaas iyo kuwa lamida uma joojinayno. Waddankan nabad buu geli doonaa, hogaamin wanaagsan buu geli doonaa, tala suuban bay ummadda Soomaaliyeed heli doontaa. Ninkaas nabadoonka ah xaruntiisa jooga, ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, ilaa hadda leh warxayndaabka wadahadalka iyo nabadda ku soo noqda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed way garab taagan tahay, waana la sii garab istaagi doonaa Shariif Sheekh Axmed. Kuwa meelaha ka hadlaaya ee ka qaylinaya ee uu soo riixaya rajiimka waqtigiisa uu dhammaadayna, isaguba waa ogyahay Shariif cidduu yahay, Fiqina waa ogyahay Shariif cidduu yahay.
Gartay.
Kuwa kalena anigu maba la hadlaya tiktokeriska ah.
Marka laga soo tago Marka laga soo tago banaanbaxyadan iyo mushkilaadka socdo, dabcan waxaa la isku hayo waa doorasho. Dowladdu miiska waxay soo saartay istaraatiiji doorasho oo qof iyo cod ah. Adinka maxaa wadataan?
Annagu runtii horta waxa hadda socda doorasho uma aragno.
Maxaad rabtaan?
Ummadda Soomaaliyeedna doorasho uma yaqaanaan waxa socda.
Inaad ummadda ka imaan
Magaalada Baydhabo waxa ka dhacday, okaadi, magaalada Baydhabo waxa ka dhacay waa ognahay.
May su-aasha rabnaa jawaab waafi inaa u helo.
Waxa la sheegayo ee Anaa kuu sheegaya, waana kuu soo wadaa. In maanta waxa ka dhacay Baydhabo baan ognahay, waxa gobolka Banaadir ka dhacay baan ognahay, musuq maasuqa ka dhacay baan ognahay, in doorashadii lacag laga garab wadaan ognahay, in doorasho aan la isku waafaqsanayn loogu magacaabo doorasho ayaa horta qalada. Waxaa qalada guddi aan la isku waafaqsanayn oo ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyadii, magaalada Muqdisho iyo shanta state ba, lixda state ba aysan isku waafaqsanayn in ma taqaannaa la leeyahay guddi doorasho waaye. Horta waxaasoo dhan waxaan sharci ahayn waaye. Sideedaba annagu waxaan diidanahay waxaa waaye wax kasta oo sharci aan ahayn oo ka soo horjeeda sharciga ayaan annagu diidanahay. Ma ogolin waddankan inay ka dhacdo firaaq dastuuriya, inuu ka dhaco, in lagu kala tago ma ogolin.
Maxaa qodobo idin diiwaangashan oo aad ku saxaysaan?
Waqti baan waxaa noo diiwaan gashan Waxaa noo diiwaan gashan. Horta aan isu soo noqono. Waxaad haysaan miiska keena.
Way keeneen.
Ma keenin, iikaadi, ma keenin. Shaar ayaga ay tosheen bay miiska keeneen, waana ku diidnay. Madaxweyne Shariif iyo madasha iyo cid kasta oo ma taqaannaa ka aragti duwan kooxdii meesha joogto waqtigoodu dhammaaday way sheegeen. Waxaana la yidhi waxaad miiska la timaadeen ma aha wax dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Waa shaar idinka aad tolanaysaan oo dhinac ka raran, dastuurka idinkaa bedeshay. Maanta waxaad wadaanna waxa waaye doorasho aan loo dhammayn, guddi aan loo dhammayn. War waxaad adigu shakhsiyan samaysanayso ma ahane, madal iyo gole iyo miiskeen waxa aad rabto aan kaala doodno.
Maxaa marka tala ah haddii ururada bulshada- Maadaama ururada bulshada idinkaga daaleen oo beesha caalamkii fadhigooda yahay Xalana idinka daaleen oo oday aad shan kulan la sameeyey aad wax ka soo bixi waayey oo waqti lagu bixiyey, maxaa marka tala ah?
Waxaa jirtay marka dhowr jeer. Shantii kulan iyo kulamadii kaleo ka horreeyey iyo intii la sameynayey, ayadoo oo mucaaradka qaybo ka mida ay diidan yihiin oo ay leeyihiin war ninkaani waxba meesha kuma hayo, ayuu ma taqaannaa madaxweynaha hadda anagu aan ma taqaannaa dhisayno, Shariif Sheekh Axmed, uu hogaaminayo, uu lahaa war heedha aan nabad bal aan la gungaarno oon u tagno, waxa uu hayo aan ogaano, aan la fadhiisano. Inta jeer iyo inta jeer ee la fadhiistay ee ballanta la galay, intaba madaxweynihii hore xilka ka dhammaaday ayaa ka baxay ballanta. Hadda markii u dambeysay xayndaabka ikaadi madaxweyneyaa fiiri, madaxdii hore dalka ayagoo dhahaya war heedha aan wada hadalno, war madaxtooye aan ku wada hadalno, war qaanuunka aan u soo noqonno, war madaxweyne wixii lagugu dhisay ha duminin, isagoo dhahaya ayuu intuu kaxeeyey xayndaabka Xalana geeyey oo international community geeyey.
Isagana adinku wuu ku eedeeyey in aysan Adinkaa dalbateen.
International ikaadi international community, no.
Adinkaa dalbateen. Adinkaa diideen inaad Soomaaliya aad ku shirtaan.
Haddii la waayey haddii la waayey inay halkan wax ka socon waayaan, in la helo dad kale oo adduunka ka imaaday oo arkaya nidaamkan. Annagu waxaan meesha moogtahay dadku markay wax cad hayaan.
Soo ceeb ma ahayn In dad Soomaaliyeed
No. Annagu wax cad baan haynay, nimanka waqtiga ka dhamaadana wax cad ma hayaan. Sidaa darteed waxa waaye ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdaan annaga aragnaa. Waxaan leenahay Waxaan leenahay ha dhuumaninay, kaale kuleetiga uga soo dhegnay, golaha ku soo noqo, imow halkan.
Marka markhaati wareegaysan miya?
Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed fair and free u ah election. Waxaan rabnaa international communitygana waad aragtay Fadhigii bay ka kaceen. Wuxuu ka diiday, fiiri, wuxuu ka diiday, no, no, no.
Mucaaradkaaga iyo asxaabtaada adigu waa difaacatay, Laakiin madaxweynaha wuxuu caddeeyey inay yihiin dadkaas dad jiha aan rabin.
No, wuxuu aan dhammaysto Haajirow, aan dhammaysto.
Haye. Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo waqtigiisu dhammaaday, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka diiday saddex jeer ba asagaa ka kacay shirka. Wuxuu ka diiday internationalkii iyo adduunyadii iyo mucaaradkii ka aragtida duwanaa ee saxayay dalkan. Wuxuu ka diiday inuu mataqaanayay wax ka dhagaysto, uu ka diiday. Marka keligii taliye raba inuu waddankan xoog kusii haysto oo maxaa la yidhaahdaa gooni sutaag ah, madaxtooyada yiri way igu filan tahay, dalka intiisa kale ma rabo, magaalada Muqdishona haaskow kusoo wareejinaya iyo derbi, annagu lama macaamili karno. Waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan leenahay nabad Allah ku yeelo, waana lagula xisaabtami doonaa, qaanuunka iyo sharcigana lagu horkeeni doonaa.
Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo afmarayaa wareysigii aan ku falanqeynaynay xaaladda guud ee dalka, banaanbaxyada dhalinyarada la xiray iyo wararka soo baxayay ah in madaxweynaha la shir qoli doono. Stuudiga xarunta dhexe Muqdisho waxaa igula sugnaa wasiir hore Yuusuf Xaaji Cabdi Hersare oo ah xogayaha arrimaha kheyraadka xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaan falanqeynta lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.